Waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanaya inaan ka soo qayb gala arrintan. Waxaan isku qabanay ma tagtaa iyo qolada ugaadina yidhaaheen annagu aan kuu soo qaado waxay meel dhalinyartiyaana la niyadjabina dadaashay. Anaa imanaya baan ku yidhi anagoo fiicantay, waa initiative fiican la hagaajiyaa qofkii keena dadaal mala dhiirigeliyaa. Waa mahadsantihiin reerka Soomaali kushana, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday Allahu yaclam rasuulu baan leenahay. Qur-aanka waxay jira aayadaha la fasilin oo alif laam ra iyo alif nim iyo alif laam mim iyo matala lama fasleed lama yaqaano. Markaasay ku dhacday say ahayd garan mayno, laakiin waynu aqbalay, horeynu u soconna insha Allahu taala. Let's move forward. Waxa weeye waxayna hor yaallaa madaxweynaha la doortay, waxaa hor yaallaa hawl culus oo hortaala, culus oo hortaala. Waxay noqotay doorashadii ugu horreysay ee si qabiilay noo qaybisay adduunka. Doorashooyinka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016ka way qaybisay, ideology bay u kala qaybisay ra'yahan oo dee Trump iyo kooxdiisu waxay noqdeen niman conservative ah, nationalist ah, qolooyinkii kalena waxay noqdeen qolan liberal ay noqdeen. Laakiin inagu qabyaalad baynu kala qaybsan. Waxaa lagu galay tolaaye baa lagu galay tolaaye, waana meesha aynu ugu nugul lahay reer Somaliland waa qabyaaladda. Waxyaalaha dib ummadda u dhigana waxaa ka mid ah cultureka, caadada, climateka, countrieska adduunka iskala hormariyay, locationka ay ku taalo dalku. Waa innaga factorka dib loo riday ee qeyrkii naga reebay toobaasha qabyaaladda. Waxyaalo badan oo mujtamaca Soomaali aanay lahayn waynu leenahay. Waxa weeye inaga marka taariikhda u dhaqtid xukun sharci ah markii Ingiriisku nala joogay protectorate baynu hayno, sharciga direct inuu xukumi jiray, indirect buu ahaayo. Culimadiinkeena iyo caaqiliinteena iyo traditional leaderskeena ayaa iyo maxkamadeena qaadigeena ayna xukumi jiray. Maa dad kusoo barbaaray sharci ma ahayn, dad waxaa kusoo barbaaray xeerkeena Soomaaliya u kala bixi jiray. Waxay sharciga la wareegay Maxamed Siyaad Barre, isna wuxuu noqday mid dilaaya, dictator buu noqday, qabiilaysan weliba noqday. Taasna waa kaa keenay inay Soomaali dib isku aamini weydo. Marka inagu kii Maxamed Siyaadna waa nacnay hadduu ahaa mid aan la qaadan kara muu ahayn, horena maynu dheen sharci. Waxa maanta dhibaatada u helayna hortaagna waxa weeye waa sharciga aynu ku socon weyne. Ummadda haddaanay sharci ku soconna madaxayska gelisa. Institutionka ma ixtiraamno, sharciga kale ma ixtiraamno, sharcigii noo dhexeeya beelahana waynu ka tallaabsanay in kusoo noo reermiyigeeni iyo intaan dowlad baran. Kii diinta islaamkana kuma dhaqanno, kii maqribka qorana kuma dhaqanno. Marka waxeena waxa weeye waa anarchy baa bilaa sharciga. Waa arkaysaa imanka haddaad ogeysid inta kale constitutionkeena, especially 7 sane markuu joogay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa la yidhaha xusbi ma jirto. Wuxuu waxa weeye systemkeeda waa system madaxweyne wey. Wixii xumaado xusbi loo raaca, waxa loo raacaya madaxweynaha dadku doortay ee loo raacaya systemkeeda waa caya. 7 sane Maxamed Axmed Maxamed sida ku qorana waddanka waxaa ka dhacay qas badan oo jibsan. Annagoo isku xishoonanay waxaan arkaynay inaan la doonayna inaan jiidano Oday waa xanuunsan iyo waayeela oo haddaanu taabana haddana reernaga dhexgeliya. Waxa weeye mushkiladda helanaysa waxa weeye qof baa heer qaran noqonaya. Qofku markuu xil qaran qabto ummadeed, reer maaha, dantii ummaddu hayaa waa lala xisaabtamaya. Waxaa leeyahay waad qaldatay, joog, halkaasuu xumaanay, halkaasuu xumay. Innagoo reerkoodii baa xanaaqay, reerkoodii baa xanaaqay. Anigu waxa u badanaan uga joojin jiray siyaa waxay adfoodka Habar Jeclayaan waaye hakaa nabad galaba laha moogta. Laakiin hadda kuwoodi maysin, hadda runta idiin sheegaya moogta. Qalad weyn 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 oo 7 sano aynu kasoo qabano ayaa dhacaysa. Waa kow, xil wuxuu dhiibay nin dhalinyaro ah oo xil saday ahaa ayuu waddanka dhan dhiibay aan lala xisaabtay. Qofku madaxweyne wuu xukun u dhiibi karaa, laakiin waa la xisaabtay. Firihaan buu siiyey, baarlamaankii wuu kordhiyey, goortii wuu kordhiyey. Aniga Maxamed Siyaad waxaan ku heshiinay haddaan soo baxay 2010 inaan guurtida kala dirno oon guurta cusub sameyn oo 4-tii sano riyaala u sameeyey ayaa kala sharciya iska daa iyo haddana iyagana way u kordhiyeen, baarlamaanka way u kordhiyeen. Xusbiyadu ahayd inaan la furin ayuu hore lagu furay. Sharci ma jirin furay saddex xusbiya. Tiina maxay ugu samaysay? Qabiil bay nagu samaysay. Qabyaalada maanta inuu maanta aynu ku baxsanay aynu isdilow waxaa keenay ururada la furay bahay. Dad baa ku dhintay, reer baa loo kala baxay. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci ku soo celiya wey. Haddaan sharci lagu soo celin oo sharcigu qabo dadku dabadkiisa geli. Hadda wuxuu maxaa u dambeeya day nimanba intay soo qaadeen buu ka soo haray saaxib ayay inta halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta ayaa Habar Jeclo way soo samaysay baa magaalada waa in magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska dhoofeen, sharci ma qaban, halkii bay iska joogeen. Ummaddu haddaanay sharci ku kala bixin oo qofkii sharciga jira la qabo dee ama cidna cid markaa gacan ku qaadeen sharci. Waxa weeye waxa u baahan yahay Muuse, wuxuu u baahan yahay inuu qaladaadkii dhacay labadii waan soo joognay, in badan baan soo joogno. Dee waxaan iska leeyahay bafter waan garanay inta Somaliland mudakarka mid kasta wuxuu galay, wuxuu guda waa naqaana, kuwa waxaday waa naqaanaa, kuwa waxmatara waa naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay inuu page cusub uu furaa weeye, talada badsaa weeye. Tala waxaa ina hor yaalla dalkeena, maamulkeenu meel kasta ma gaarsana. Haddaad eegtay xagga Garowe, maamulka Garowe ilaa 30 kilomitr ku gudaheena soo galay oo sidii Yuhuuddii ayuu deegaana ka samaystay, settlements ka samaystay. Taa waxaan kusoo afjarayna, inagoo arrinta kuwa wada iska dhameyno khaatuma arrinteena. Bariga Sanaa gacan ugama jiro no aan ka furay 60 kilometers ayaa maalin Cabdiweli lahaa maamul baan ka sameeya Ceerigaabo 60 kilometers jira. Ictiraaf iyo macaawine iyo haddaan gudaheena la hagaajin oon dadkeena la midayn, adduunku dee gar uma lihin aan wax ku weydiisano. Kow waxa weeye markaa inaynu horta gudaheyna hagaajino, dilaacan ku dhacay beesha Isxaaq gudihiisa in la kabo ayaa weye. Qabyadii kale inoo harsaneed in la sameeya weye. Dowladda ay noqoto dowlad inclusive ah oo siday ugu dhici jirtay aan geeska rabneen ee ummadooda ka muuqato oo kooban ay noqoto oo aqoon-yahan. Nimankan ka soo yaacay dibadda qurbajoog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda ee waxba soo kororsan ee inoo soo lacag doonto, shaqo doontay in la joojiyo. Sanadka waxaan soo saarnaa 5,000 oo dhalinyaro soo saarna, 5,000 oo dhalinyaro sanadka soo saarna. Qaar baa laba laba jeer shahaado haysta oo ilaa hadda hooyadoodii iskuul ka soo saarta jaamacadda ay baska ka bixisa. Wayna kuwa mudnaanta la siiya. Wax matala inuu hotelkaa tegey, waxba soo qabsan waaye, cilmina keeni waaye, dhaqaale samaysan waaye, ee u noo soo shaqo dantay dowlad yaroona ixtiraamsaneen oo shaqaalaheedu kooban yahay, waa inuu horta albaabka ka xiraa. Go back to your roots. Waxa weeye in xisaabtan xisaabtamaa. Soomaaliya halkan taala. Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraan nimankaas ma jiro. Shalayta maalintan daawadaya idalaa waxbaan taagtaageenaya Somaliland. Waa maxay ragga meesha ka talinaya? Waa Farmaajo oo aqaano arkiisa iyo Jaweeri ka baarlamaanka haysta, Jawaari yani quality-ga leh oo Soomaaliya dhisinaa, Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlay. Xaafad kumaan aaminin, xaafad deegaan noqdo guulwadayaasha. Waxaasaa ina sheeganaya, waxaasaa lacag la siinaya. Innaga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya dagaalamay, waxa waynu ka adkaanay, Ilaahay limitayna siiyey. Wax allaahi waxay saameyn nagu leeyihiin ma jirto. Waa inaynu ictiraafkeena si toosa adduunka weydiisana oo doorashada maanta aan qabanay magac weyn baynoo soo jeeday, oodaheenii iyo adduunku aada u daawaday, ilaa af Jabaan ba laynagu ammaanay af Jabaan. Xiise weyn baa jira. Xiisahaasi waa inaan momentumkaa la jabin bay u baahan taha inaynu ku bedelno isqabqabsadkii wada shaqayn, inaynu mucaaridkii iyo muxaafidka wada shaqeeya, inaynu timetable sameyno, roadmap sameyno. Doorashooyinkeyna waa bilaa sharci, guurtu bilaa sharci ku fadhidaa, xildhibaanadu bilaa sharci ku fadhiyaa, kuwan meerada annagala jooga deegaanka bishan bay madax ka dhantay, soo maaha? Waa inay albaabka ka baxaan, albaabka waa inay ka baxaan. Sidaa waxaan samayn doonaa sidaa Robert Mugabe odhan doonaa, idin xisaabin mayga, laakiin la dhaafa waa inaynu samaynaa caretaker, meeyare iyo meyer ku-xigeeno nafgaarsiiya ilaa doorashadu ay soo socdo ama sharciga u horeeyaa loo kordhiyo. Guurtidii bilaa sharci ahayd iyadoona bilaa sharci kale ma samayn karto, waa qalad. Iyagoo bilaa sharci adduunka lama arag dad ilaa ma is dooranay oo haddana isku kordhinay, adduunka ma jirto, meel ku jirtaa ma jirto, constitutionkeeda kuma jirto in sharciga la soo saaray, sharciga la soo saaray. Waxaan u baahan nahay inaynu qaabka isteena. Maanta anaa ugu yaro waxay ga baxananayaa $700,000, kunanka milyan isla isticmaalay, 6 milyan iyo maraya kulaheliyo intuba qaad baynu siisano. Itoobiyaankii qaadka beeri jiray ee buulasha yar ku jiray dabaqaday dhistaa, inagoo buulalbay ku jirna, waan isweynaanay, lacagtiina waan ku qayba, way isweynaanay. Haddaad tagtid tuulada, waa inaynu qaadka boliis halka yeelanaa lagu soo rogaa nimanka qaadka keenay, dumarka keena qaadka, qofkii kasta kabeelaha inay lacagta bar ka bixiyaan dentist lacagta. Qofkii ilka beelay qaad cunay waa inaan kuwii qaadka keenay Nuska bixiya baynu soo saarna sharci caynkaas. Iyaga daamishka geersiiya, iyaga sharciyada u baahnay ka mid tahay. Waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ii sheeg dhalinyartan shahaadada bixiseen, habkan lagu socdaa hab mustaqbalkiina wax ka taliya maaha. Qabiil mustaqbal ma keeno. Qabiil Soomaali waxaa baadiyey Somaliland iyo Soomaaliya markaan isku darsanay, waxayna waddanka quray Afrika homogeneous, dadku isku jaadiyiin. Waxay inaynu Afrika ugu fiicnaa. Maxay Jabaan adduunka uga hormartay? Waa homogeneous. Waxayna daamiyeen qabiilku ahaa. Waddadii ay Soomaali ku jabtay hadday inaguna marno geedkaa gaarnay.